Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Injineer Salebaan Colaad iyo shirkadeennii Sahal Software. Casharkani oo ah casharkii ugu dambeeyey ee gunaanadka ahaa, waxaan ku qaadan doonaa waxa la yihahda reportka. Reportka haddaan programkeena soo furano, reportka wuxuu qaybsamaa balance sheetka iyo profit and losska iyo stock summary iyo ratio. Marka hore marka balance sheetka xoogaa aan soo yara aragnay, haddaan dib ugu laabano balance sheetka, marka waxaad aragtaa balance sheetka qeybta assetka inuu fixed asset iyo $500 halkan inoo yaalo, current assetka aan haysanan inuu yahay $68,505. Intaasoo iskugu jira marka cash iyo qeyb deyn nooga maqan iyo bankiga accountiga iyo paid rentiga, lacagta nooga jirta ee kirada horumariska ah. Waxaa kaloo jira halkan waxaa arkaysaa marka capital accountka, accountka capitalka ah in uu hadda ay ku jirto $58,000, $30,000 Qarbaca iskale, inkastoo $2,000 halka uu kala baxay minus ah. Waxaa kaloo jira Qowdhan, isagana $30,000 ayuu ku maalgashtay. Guud ahaan current liabilityga nagu leeyahay waa $4,500, taasoo u kala bixaysa laba qaybood oo ah sundry creditorska oo ah $4,400 iyo salary payable oo $100 ah. Intaa waxay isku noqotay marka $4,500. Profit and losska haysana hadda marka waa $6,505. Intaa waa marka balance sheetka caadiga ah. Haddii aan marka fiirino waxa la yihahda trial balancega, waxaan tegaynaa marka displayga ayaan laba jeer gujinaynaa. T-da ayaa guduudka saaran yahay, xarafka T-ga taabanaysa guduud ayaa saaran. Trial balancing marka haddii aan detail ka dhigno, waxaad arkaysaa capital accountka inuu yahay, accountka capitalka waxaa ku jira $60,000. Wuxuu ay kala yihiin $30,000 uu leeyahay ninka la yihahdo Qarbac iyo 30,000 oo 2,000 uu kala baxay iyo $30,000 oo Qowdhan ah. Waxaa kaloo jira 4,500 inay tahay current liability oo laba qayb iskugu jirta, hore usoo aragnay. Fixed assetka $500 inay ku jirta ayaad aragtaa. Waxaad kaloo halkan yaala waxa la yihahda current asset oo $67,305 ah. Inta waxaa kaloo hadda aan ku haysanaa halkan, waxaan kaloo ku haysanaa 13,205 oo ah saleska wixii la iibiyo o dhan. Waxaynu ku fadhiyeen lacagta oo alaabta ay ku fadhideen ay tahay $7,200, $700na inay tahay wax alla wixii qarashaadkii ah. Haddaba marka intaa waa balance sheetkii. Halkan marka waxaan ku aragnay trial balance sheetka iyo siduu u muuqdo, muuqaalkiisa uu yahay. Dib ugu laabano, aan fiirino marka waxa la yiraahdo profit and losska. Haddaan hadda dib u fiirino profit and losska, marka waxaa aragtaa sales accountka wixii la iibiyo dhan inay tahay $13,205. Hase yeeshee costiga intay ku fadhideen 6,000 uu yahay. Marka waxaa soo baxa gross profit oo ah $7,205. $700na waa qarashaadkii. Net profitka hadda waxaa haysanaa marka waxa la yihahda $6,505. Haddaba marka qaabka ayuu u diyaarsan yahay profit and losska. Waxaase kasii fiicnaan lahaa in qaab boqoley ahaan loo diyaariyo, kaasoo shirkadda marka ay ku ogaanayso boqoley ahaan inta ganacsigeega ama saleskeeda uu yahay. Haddii marka aan isku dayno boqoley inaan ka dhigno, waxaan tegaynaa F12 oo configurationka. Halka marka show percentageka ayaa waxaan ka dhigaynaa yes. Kadib marka Control plus A. Waxaa aragtaa marka hadda boqoleydi ayaa halkaad ku aragtaa. Boqoleyda marka inta aan iibinay 100% waa 100%. Hadda inta la iibiyey, iibkii wuxuu marayaa 100%. Costing of goods, alaabta inta ay ku fadhideen waxay maraysaa 45.4, 44%.
Boqolkiiba marka 45.44 waa cost of goodska. Intaa markii la kala jaro, waxaa soo baxay 54.56 oo gross profitka ah. Waxaa laga jaraya 5.30% oo ah expensega ayaa laga jaraya. Guud ahaan marka waxay noqonaysaa 49.26% inaan faa-idno. Taa macnaheedu wuxuu yahay marka 100kii dollar ee la iibiyaba in 49.26% aan ka faa-idnay ama faa-idada ay tahay. Haddaba marka casharka intaa ayaan kusoo koobaynanaa, waana casharka ugu dambeeyey ee programkeena aan ugu talagalnay coursekeena ahaa Tally ERP 9 new courseka ahaa. Haddaba marka intaan casharada kale mar kale ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.